Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraali laga helana waxaa ka mid noqonaya saddex diyaaradood oo nooca dagaalka ah ee laga leeyahay dalka Jabuuti ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Saylac. Haddaba diyaaradahan maxayse ka qabanayaan gudaha Saylac? Faahfaahinta xogtaas ayaan rabaa, saaxiib yaal, inaan halkan idinkula wadaago. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaana galabnimadan waxaa ka mid ah ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaa la wareegay hubkii ugu faraha badnaa. Maxaa ka jiro in dal Afrika ka tirsan uu hubkaasi ugu yimaaday? Maxay tahay hubkan la soo gaarsiiyey ugaaska guud ee beesha Ciise? Haddaba xogtaasi oo faahfaahsan ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraali laga helana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda Soomaaliya oo mar kale bilaabay hub aruursigii ugu faraha badnaa, xilli wadahadallo markaasi lagu dhexdhexaadinayay mucaaradka iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba markaasi istaagay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinaya saaxiib yaal ku daawan doontaane soo dhawaada. Anigu waxaan nahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Ka mid noqo saaxiibada cusub een gaarsiin lahaa 10,000 oo subscribe ah. Like garey, like-ta waxay ka mid tahay muuqaalka meel dheer ayay gaarsiisaa. Adigaan muuqaalka daawanayo waa codsi, codkanba haddii aad maqasho like garey muuqaalkan. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Haddii aan fiiriyana, saddex diyaaradood oo nooca dagaalka ah ee laga leeyahay dalka Jabuuti ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Saylac. Dhowrkii maalmood ee u dambeeyey magaalada Saylac waxa ay naqatay furin dagaal ay ku wada dagaalamaan maleeshiyada Samaroon iyo weliba sidoo kale ciidamada geesiyaasha ee madaniga ee hubinta ah ayaana halkaasi isku markaasi farsaaray, iyagoona cashar fiican halkaasi looga dhigay. Ciidamada Samaroonku waxa ay doonayeen in gacan ku-heynta gebi ahaanba magaalada Saylac iyo qeybo ka mid a Awdal iyo Selelba waxa ay rabeen in ay gacanta ku dhigaan, balse laakiin ciidamada geesiyaasha ee madaniga ayaa gebi ahaanba ka diiday wax kastoo iskuday ay ku samayn karaan ama ay ku qabsan karaan. Xaaladda guud ee gobolka Awdal ayaa naqatay mid cabsi badan soo abuurtay kadib halkaasi markii lagu wada dagaalamayay. Saddex diyaaradood oo laga leeyahay dalka Jabuuti ay soo gaaritaankoodii Saylac waxa ay ka dhigaysaa diyaarado nooca dagaalka loogu talagalay, iyadoona aanan haysanin maleeshiyada Samaroonku. Waxay hadda naqon doontaa in xaaladdu ay faraha kasii baxdo, maadaama hub halisa ayay gacanta ku dhigeen ciidamada geesiyaasha ee madaniga ee beesha Ciise. Xaaladda Saylac ayaa hadda ah mid degan, inkastoo dhowrkii saacadood ee u dambeeyey ay markaasi ku jirtay xaalad cabsi cabsi ah, balse laakiin hadda waxa ay noqonaysaa meel aan loo cabsan doonin oo ay ku xoogan yihiin ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise. Ciisuhu waxa uu hadda doonayaa in cashar fiican uu halkaasi uga dhigo maleeshiyada Samaroon oo isku dayeysa inay si awood ay ku maquuniyaan ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise. Diyaaradaha noocan dagaalka ah ee laga leeyahay dalka Jabuuti waxa ay qayb ka qaadan doonaan dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Samaroonku. Waxa ay hadda bilaabay doontaa howlgallo ka dhan ah ciidamada markaasi gabaadka ka dhigay duurka iyo weliba sidoo kale kuwa sida arxanka daran ee maalin walba dhibaatooyinka ugu geysanaya birmageedada. Waxaa lagu markaasi sheegay qoraal dheer oo kasoo baxay dhanka beesha Ciise ayaana lagu tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in saddexdan diyaaradood ay soo gaaraan Saylac. Waxaana markaasi ka rajaynaynaa inay Saylac noqoto meel nabadeed oo ay markaasi ka caaganaato maleeshiyada. Waxay sidoo kale sheegeen, baaqna u direen cid kastoo hadda ku lug leh ee ku sugan magaalada Saylac inay gebi ahaanba isaga baxdo, haddii aysan ka waantoobinna ay noqon doonto in dhulka lala simo. Xaaladda gobolka Awdal ayaa maalmihii dambe waxa ay ahayd mid iska cakiran, haddase waxaa muuqato mid cabsi badan ku abuureyso maleeshiyaadkan oo doonayaan inay weeraro fara badan ay ku qaadaan dhanka iyo markaasi geesiyaasha ee beesha Ciise. Xaaladda gobolka Awdal ayaana markaasi noqonaysa mid soo hagaagaysa tan iyo markii dagaalka ku bilowday hadda magaalada Saylac xalay ilaa hadda waqtigan, saaxiib yaal, aan idinla hadlayo waxay markaasi ku jirtaa xaalad deganaana, iyadoona dadka deegaanku ay weli dareemayaan cabsi xoogan, balse laakiin ciidamada geesiyaashu waxa ay sheegeen inaysan wax cabsi ah dareemin oo ay dadka walaalahoodii la joogaan. Dhanka kalena haddii aan fiiriyano qodobkeena kale ee xiga, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaa la wareegay Hubkii uga faraha badnaa. Maxaa ka jiro wararka sheegayaan laguna faafiyey baraha bulshada in dal Afrika ka tirsan ee hubkaasi soo gaarsiiyey? Warbaahinta qaar ayaa daawacaysay in hubkan uu ka yimaaday waddan Afrikaan ah oo ka mid ah, iyadoona loogu talagalay sidii ay dhul markaasi Soomaaliyeed ay isku baabi'in lahaayeen. Balse laakiin xaaladda sidaasi waa ay ka duwan tahay. Dowladda Jabuuti ayaa hub fara badan waxa ay siisay ciidamada kuwa geesiyaasha beesha Ciise tan iyo dagaalkii adag markay la galeen ciidamada beesha Samaroon iyo weliba kuwa maamulka Somaliland oo isku dhinac ah. Dowladda Jabuuti horey waxay ugu digtay inaan maaragtay aan lagu xadgudbin ciidamada geesiyaasha ee madaniga, haddii ay taasi dhacdana ay naqan doonto in ay iyaguna ay hub iyo weliba sidoo kale saanad ciidan iyo garab istaag ay u muujin doonaan. Xaaladan ayaana naqanaysa mid ay si weyn ay baqdin badan ay u gelisay ciidamada geesiyaasha ah, waa ciidamada aan raadi maleeshiyada Samaroonku. Haddase waxa ay bilaabeen in ay ciidamadu ay ku milmaan oo ay isku dayaan in ay halkaasi ka dhex maaragtay shaqaystaan. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaana markaasi sheegay in hubkan uga yimaaday dowladda Jabuuti ayna tahay garab istaaggii iyo ballanqaadii hore u sameysay, maxaa yeelay ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise horey waxaa loo sheegay haddii ay ciidamadu maleeshiyada Samaroonku ay garab ka helaan kuwa maamulka Somaliland, waxaana loo ballanqaaday in ay iyaguna diyaar ay u noqdaan in ay garab iyo gaashaan ka helaan dhanka Jabuuti. Tii ayaana dhacday, maadaama maamulka Somaliland ciidamadiisu ay la safteen Samaroonku, halka kuwa ciidamada Jabuutina ay markan si cad ay ula safteen ciidamada geesiyaasha ee maaragtay beesha Ciise. Ciisuhu waxa uu ka duulayaa laba markaasi shay: in uu gebi ahaanba la wareego maamulka Guwan State iyo weliba sidoo kale inuu la wareego, inuu maaragtay qabto buugga heer Ciise. Xaaladda gobolka Awdal iyo Selel ayaa hadda ah mid cabsi badan ku abuureyso. Xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Awdal iyo Selel ayaanu markaa ku sugnaa dagaal beeleedyo aada u fara badan, xilli maleeshiyada Samaroon halkaasi loogu awood sheegtay. Markana Saylac ay soo gaareen diyaarado dagaal ay leedahay dowladda Jabuuti, iyagoona maamulka Guwan State si toosa u dhisi doonaan kana qayb qaadan doonaan qabashada buugga heer Ciise. Xaaladda guud ee gobolka Awdal iyo Selel ayaana maraysa mid markaasi jawi cabsi iyo weliba sidoo kale xaalada halisa ay ku sugan tahay. Balse laakiin ciidamada Jabuuti iyo kuwa beesha Ciiseba waxa ay sheegeen in dhowaan lasoo afjari doonaan haraadigu ku haray gudaha Saylac iyo meelo ka mid ah gobolka Awdal iyo Selel oo dhowrkii maalmooda u dambeeyey halkaasi xaalado kala duwan laga soo warinayay. Qodobkan ugu dambeeya, daawadayaal, haddii aan fiiriyana, mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa markan bilaabay hub aruursigii ugu faraha badnaa oo ay markaasi ka wadaan xilli ay wadahadallada laisku markaasi mari la'yahay. Dhowaan ayay ahayd markii mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladdu ay ku wada dagaalameen caasimadda Muqdisho, xilli la weeraray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, taasoo kaliftay in xaaladdu ay sii bedesho tan iyo xilligii markii la weeraray. Mucaaradka ayaana la sheegay in lagala wareegay hub aada u fara badan iyo weliba sidoo kale saanad dagaal oo ay dowladda Soomaaliya ay soo bandhigeen. Tan iyo xilligaasi waxa ay markaasi xaaladdu noqotay mid dad badan ay cabsi ku abuurmatay, maadaama ciidamada dowladdu ay sheegeen in kuwa mucaaradka ay rabeen in ay suurad xumeeyaan amniga caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana arrinkaasi ku tilmaamday fal wuxuushnimo ah oo ay doonayeen in mucaaradka ay ku qalqalgeliyaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga reer Muqdisho. Balse mucaaradka ayaa mar kale dib u bilaabaya abaabulkoodii xooganaa oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku daya in maaragtay muddada xileedka ee halka sana uu hore u sheegayba inuu ku darsado. Mucaaradku waxay diidan yihiin in sanad uu ku darsado madaxweynuhu, halka dowladdu ay rabto inay ku darsato hal sano oo dheeri ah. Balse xaaladan ayaana laisku fahmi la, walow ay hadda mucaaradka durbaba ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah oo ay doonayaan inay weeraraan mucaarad, waa inay weeraraan dowladda, iyagoona sheegeen in haddii aysan dowladdu ay si dhaqsi leh aysan doorasho aysan ku qaban doorasho weliba la wada ogol yahay, ay dhici karto in dalkan uu dib u laabto 30, waa maaragtay 30 ilaa iyo 40 sano oo raadinayay dowladnimada iyo weliba sidoo kale dhisidda dal markaasi awood badan, balse ay noqon doonto in dalkan burburkii uu shalay ka yimaaday uu dib ugu laaban doono.
Daawade, adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose faalada aragtida nooga reeb. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof walba inaagsan. Waxaan sanad kaaga codsanaya inaad kanalkan soo subscribe gelisid, muuqaalkan laa garay, siina share garay, saaxiibada la wadaago. Ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.